Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Waa gabay aad iyo aad u dheer oo la rabo bisha Shabcaan iyo Rabadaan in looga faa'iidaysto iyo mar walba. Adagabe abwaanimo nimaan kale ilaaweynin ay murtidu afido aadu garanaya oon erayadiisaba kolkaas laaxin lagu eegin oo oday ka sheekeeya oo mabanahay af Soomaali sugaanahoon idinku ogaamin. Af Soomaali sugaanahoon idinku ogaamin oo ku saabsan Eebbahay ka baqaya awaamiirta Alfurqaana. Waa diintaan ku isticmaallaaye waxay tahay ujeeddadu inaad aada u gaarataane. Waxay tahay ujeeddadu inaad aada u garataane, waxay tahay ujeeddadu inaad ku ambaguurtaane, waxay tahay ujeeddadu inaad ku isticmaashaane oo aada islaam laba kolkaa kuba ahaataane. Haddee maanad kuroo xaqan ogta ka caddeeyo maalin dhahaa u furo maanse dheer oo diinta ku astaysan. Maalindhaha u furo maanse dheer oo diinta ku astaysan, maan albaabka khayrkana balloqo waa xisaan falise aayadahana maan qaar ku daro haba ogaadene ifka haddaynu joognaaye maantoobada ku aadno. Ifka haddaynu joognaaye maantoobadda ku aadno, aradka iyo samaawaadka iyo dunida maan eegno ayaamaa yare uun ku jiro aashan maan boqonno axwaashii qiyaamaha dad oo uurka maad gelisi. Axwaashii qiyaamaha dad oo uurka maad gelisid maan indhaha ku haynoba qabriga laysku aaburayo alla bari duciyo khayr ka badan maan ku soo orodno alle inaan adeecniyo rasuul weeye amarkii. Aayadaha Qur-aanka iyo sunnada baan la ogsaday ee ogeysiis ba weeyaan tixdari geliya iimaanka Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, adigana uumay aan rabow ku addoonnahay, adiga idhaahdo waxaad doontidaasiye adigaan alhuumiyo dhibiyo umal waax yeelayne. Adigaa idhaahdo waxaad doontidaad siiyey, adigaan alhuumiyo dhibiyo umal wax yeelayne. Insiiyo jin oo idil haddii laysku soo urursho in abuura noolaha dhammaan wadaataagoodu awood baanay kuu gaari karin oo alla tahay Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Asal iyo qadiim baatiyo waaxidkaas adag ee ardadaad samaysiyo cirkaad udubla-aan taagtay aayada ugu sugan baa la yidhi, uunka oo idile aayada ugu sugan baa la yidhi ruux aqoon badane. Asmaa boqolka koob dhiman ayaad Eebbe leedahay, ismullaahi acdamkaa ku jira maani lowsan iyo ilaah kaloo la caabudo xaqnimo Eebbe muu jiro ee adigoo qura khaaliqa oo ah raasiqa ee Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Addoon bay khalqigu ku yihiin idil dhammaantoodii, qof awood kufaaniba kara iyo itaaltoonna ayaan jiriba karin waaxidow adiga mooyaane. Asamiic ayaa tahay maqlaa oo annaasiru ah, arrawf jaliil iyo kariim yaaba ku idile Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane.
Sirarkii waa Rabbiga uunka maamulay, abaalmariya aakhirana waa Eebbaheen qulay, Alcaliim ogaal badan sayid ah oo Almaaliku ah oo arxamaba naxariista guud iyo midii gaarba. Araxmaan raxiimkaas oo duco ajiibaya ayadaha Allaha soo rogay ee laguna eedaamo Allaahu akbar, salaad lagu xidho, faralka loo ogo, alxamdi sinaagiyo baryada Eebbe lagu tuugo, amarada Allaha keena ay wada ahaadaanba waa Allaha awoodiisa aan lala ekaynayne. Ilaahayow, ee adigoo qura khaaliqa oo ah raasiqa ee Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Addoon bay khalqigu ku yihiin idil dhammaantoodii, qof awood kufaaniba kara iyo itaal toonna ayaan jiriba karin waaxidow adiga mooyaane. Asamiic ayaa tahay maqlaa oo annaasiru ah, Arrawf jaliil iyo kariim yaaba ku idile. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Albasiir arkii waa Rabbiga uunka maamulay, abaalmariya aakhirana waa Eebbaheen qulay, Alcaliim ogaal badan sayid ah oo Almaaliku ah oo arxamaba naxariista guud iyo midii gaarba. Araxmaan raxiimkaas oo duco ajiibaya ayadaha Allaha soo rogay ee laguna eedaamo Allaahu akbar, salaad lagu xidho, faralka loo ogo, alxamdi sinaagiyo baryada Eebbe lagu tuugo, amarada Allaha keena ay wada ahaadaanba waa Allaha awoodiisa aan lala ekaynayne. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Adaa keli Ilaahow ahoo lagugu eertaaye, ashyaa iyo adaan lagu shabihin aalatoonnaba, adaan ubadba dhalin khaaliqow, orya ku noqone aabbe iyo hooyo, adaan waalidku imane, abti iyo adeer iyo awow iyo eeddo maadlihiide abtirsinyo adigan Rabbow lagugu eegayne. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Alcaliim shakuur iyo qadiir waa Allah qulay, Alxakiim falsame weeye iyo waaxidka adage amarada markaad jeedisay wada ahaadaane, ashyaa iyo adaan lagu shabihin aalatoonnaba, Alwaajidka majiidka baxsan iyo waa Albaadinu eh. Asalaamu waa nabadgeshaa magan laadaye, Arrisaaq inaad tahay sayida oo Alraasiqu ah, islaameedku way wadoogiin Eebbe weynahaye, arsaaqadaada nooluhuba way ku isticmaalaane. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Axmed Muxamed oo daaciyuu uumay mawluhu, afdalulmakhluuq buu ka dhigay oo udgoonahay rasuulkiisa Eebbaha nimcada siiyey waa adii ee u diray shaqlaynkaba dhammaan wadar ahaantooda, shahaada faralkana ku daray Maxamed amiin sala Allahu caleyh wasalam, ee ulul albaabkana yaqaan, ee ulul albaabkuna yaqaan, laguna ooyayo Alcaliyu alcadiim kaatiyo Eebbe waasica ee Ilaahayow, ilaa kale ma jiro adiga mooyaane. Almujiib ducada loo dirtaa waa Allah meligii, baryadaba Allaha noo aqbala boqorka weeyaane, ammaantiisa lama koobi karo oo Allah wacane biiraadadiisa khalqiga badani joogaane, urur weyn adaa lagu xusaa maalma iidaahe, Alla bariyo roob doon adaa loo irkanayaaye. Ya Allah, aduun baan baryada kor uga eegnaaye, adigoo qur-aankaba sugnaa khayr anaa sulaye, aaminta ducadana aduun baa jiibaahe. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Abaaraha kulaylkiyo dhibkiyo omaska soo saaray, arxamaha haddana roobka shuba madal anaasiile ogbaadkiyo markay dooga tahay.
Geeda ubax yeesha, iqra bismi rabbika iyo Qur'aan aayad soo dejiye. Waa Allaha awooddiisa aan lala ekaynayne, dulcarshil majiid keli iskale, axadka weeyaane, isaga arsaaqaba dhammaan uunka oo idile. Arsaaqadiisa nooluhuba way ku isticmaalaane, asal iyo qadiim baa tahay iyo waaxidkaas adag ee Ilaahay ow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Anfariir dagaal iyo colaad ubatada taagan markay ummaddu wada yaabantee layskugaamo, amankaagu goortuu dhiciyo rogbadayn waagu, ubatiyo balaay oo dhan iyo qaylo wada uusan, Eebow haddaad doontid waad kala astaysaaye, adigoo qudhunbaayo sira oo albaasidehe. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Aayaadka diinta iyo sharciga waan ogsoonahay, iimaanku waa inaad qalbiga iyo uur ka qiratahay, afka yadan la kala qaadin oo erey la soo saarin. Uurka waxa ku jira baad ogtahay, adnaaficu ee ifka iyo aakhiraba un ilaah ka ahee, abaalmarintu adigoo qurayuba ahaataaye, cid kaloo awood sheegataa oo amarli waa beenee. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Inaad tahay Ilaahu Rabbiga waan ogsoonahay, cid kale awood sheegato amarli waa beene, umuuraha adunbaa sahlah oo ekayn karaye, ammaanaan cid kale loo adkurin yaaba ku ahane. Addoommahaaga oo dhammi hadduu wada ishraakoobo, adigaan u noqonayn waxbaba oo Allah tahaye. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Alaxad alqaadira quwiya waa loo qulay, arxamaha Ilaaha baryada naga ajiibeeya, waa Allaha awooddiisa aan lala ekaynayn, abuuraha makhluuqaadka ow idil dhammaantoodba arrin keligilaasu u rabo wuxuu ahaysiiya otin lagama dhuntow qabtow, kii kaama diiday arkayow maqlaayow ogow garasha maarar weyn le alwaasicu almaqfira shaydaane, wixii aan akhlaaqiyaadka diinku istawayslaanin fayda male iftiinka iyo ukhraa oo asiimane amarada kitaab kaba ku yaal waydin aragtaane. Wixii Eebbahay ku fasaxay baa loo ogolaadaayey, wixii Allaba uu kaa nahiyey ku isticmaalkoodu waa omas dhibaatiyo hamiyobo shaydaane, waana ali madinaarta iyo rugaadeediye. Islaam iyo bal maqla xaajadan idin ogeysiiyey, kana baqa Allaha waaxidka ee idin ahayaysiiyey agaasima xaqana, jeer dambaad ku aflaxaysaane, ibliiskana ka soo hara naftuuba geliyay. Ibliiskana ka soo hara naftuuba geliyaaye, adkaarta iyo tasbiixdana marqulayaan af laga qaadin, akhristoo Qur-aankana badsada waa ilayslabahe. Alla weyne caabuda Rabbiga Eebbe waa boqore, ku salliyana suubana Allah ee salaba loo qaaday. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Ashyaa yaada lagu shabihin aalatoonnaba ee xaqnimana Allah qudhe jira ee jooga baa tahay. Alawalow midkii aan lahayn meelu ku abyoomay, alaakhirow dhammaanayn waqi maba intaahoodi, alcasiis qafuur iyo shakuur yaaba ku ahane. Alcasiis kafuur iyo shakuur yaaba ku ahane, asamiic basiir iyo jaliil iyo matiin xoog leh, adlee quraba weeyaan Rabbiga laguba eertaaye, Allah lagu addimo waa samed ee loo addoon yahay. Ilaahay ow, ilaa kale ma jiro adiga mooyaane. Afdal khayri khalqillah Rabbiga umay waa boqole, ansulaa furqaan waa xakiim oo adaahira alawel kariim weeye iyo alaakhir mawluhu iyo alxayu alqayuum iyo tawaab waa Allah labaye.
Annaaficu annaasiru muciin oo mubiinku caddi alcasiis xakiim weeye iyo waaxidu laxade wa annuur alhaadiya badiic iyo albaaqi la hubaaye alxakamu alcaadilu ladiif wa alkhaafidu alxaliim cadiim baa ilaah lagu ammaanaaye isagoo kalaan jirin Allah waxaana geynaye Ilaahayow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Bilaa udub cirkaba taagahow aradka weysuubshe udgoonow rasuul Muxamed iyo awliyada doortay asala rabbiga aan gelayn eebbe jiritaan le arrinkuma cuslow oo waqtiguma antaraareeye abaalgale axsaan fale risqiga uunka wada kaabshe oofsade ciduu doono ruuxa ka ileeye dul carshil majiid keli iska leh kuwista weysnaaday Ilaahayow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Af kastaba yaqaano luqada aadmi kuba yeedho iyo jinni aqwaashu akhriyo aadu garanaaye ahaanshaha cilmiga oo dhan iyo garasho oo layste mulki abadankiis waaralow boqorka eba mulki abadankiis waaralow boqorku oo laade ammaanaan cid kale sheegan karin keli ahaysnaade ayaantaa qiyaamaha markii laysku soo uliyo oonay jireen awood kaloo wax tare axadka mooyaane. Qof baa camalkii uu soo qabsaday ku abaalmaray ee Ilaahayow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Asmaadaadu waa 100 mid dhiman ee beleeyahay ismullaahi acdamkaa ku jira wamaani loobuusaniye alcafu wax saamaxa rabo waa adoo qura ee arra'uuf raxmaan iyo raxiim yaaba kuwii dile assalaam ayaa tahay cabsida magan laaday. Alwaaxid alaxad waa allaa loo addoon yahay alfarad samed weeye iyo saamic waasica ee amaraha shariik aan lahayn waa alloo quraye waa dhaxlaha alwaarisa dhammaan uunka oo idile Ilaahayow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Alkaafiga ka kaaftoomay uun waa laahuwe asayid tamaama aan cid qura wax uga baahnayn baa addoommuu wada baahan yihiin eebbe wowsaga ee ammaanaan cid kale loo adkurinaya eebbe leeyahay. Alla keliya baa jira xaq oo laguna eertaa ee awood kale cid iyagu haysta oo amarle waa beenee asal iyo qadiim baa tahay iyo waaxidkaas adaga Ilaahayow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Inkastoo ulufiyo lagiyo amarba loo dhiibo insaankuba kasii badi ayuu ku isticmaalaa aadmuu kasii badi ayuu aabi leeyahay waxaan orodba lagu gaari karin waa adduunyada ee aakhiro wixii loo tabcado yaa eegti loo yahay eedaanka salaada iyo wakhtiga oo aad markaa ogto oofintiisa kadaba xigtaa iyo faralka soonqaade iyo awood haddii aad leedahay aadid xarameynka iimaankii ku jiray laabta waad ku aflaxaysaane Ilaahayow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Asxaabulqubuur maalintii suurka la afuufo albaaciska xabaalaha ka bixin yoomka iman doona insiga iyo jinkoo idil wixii oo yeelan oo haddana iftiinkaa ku jira iyo ashyaadiisa wax la arko waxaan laba arkayn oo anfaca quuta adag tahay adoo quray Allow aad arsuuqa siiso wax nool iyo waxaan nool ahayn oona laban laabma adoo quri ogsoon tahay jireen waa umuur culuse Ilaahayow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Adigoo qulunbaa xaqnimo lagu adeecaaye adigoo qulunbaa tusmada la ogolaadaaye ilaah kale ma jiro aan ahayn eebbe weynahaye waa Allah asagu aan maqnin ee meel la kaa jirine.
Waa Allaha qariibka ee dhow ee raqiibka ah ee waa Allahaanu celinaa shukriga kuna ammaanaaye. Istikfaarta weeyaan Allah loo adkurayaaye. Waa Allaha aqbala toobadda ee tawaabka ah ee Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Kaanu jirin Allah ruux la midi adiga weeyaane. Akbar iyo kabiir iyo cadiim adiga weeyaane. Alaclaa korreeyo sarrays adiga weeyaan. Almubiin xaq soora oo cadli adiga weeyaane. Arrinkiis ku qaaliba casiis adiga weeyaane. Almutakabir kibir oo dhan lihi adiga weeyaane. Asaamicu laswaad keligi jira adiga weeyaane. Almalik alladii laa yasuul adiga weeyaane. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Qofku maalku aawilay mar hore kaba idlay siiye oo mid ududsi aan dhaafi jirin kuman alaab siiye eeldhiga irdaa furan xidhxidhaara misoo saare ambajiqa hadduu rabo furow wada aftaaxeeye uulaamasigiyo dabayl iyo ura soo kiciye arxama haddana roobka shuba madar anaasile. Iqra biismi rabbika iyo qur'aan aayad soo dejiye. Aqoonta cilmiga oo dhan iyo garasha oo laystee mulki abadankiis waaralow boqorku oolaadee. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Wax kastaba siday wada yihiin waad ogsoon tahaye. Wax yar oo badweyn iliq ku yidhi waad ogsoon tahaye. Ilduufiyo wax tegay oo dhanbana waad ogsoon tahaye. Waxa iminkadaa jira allada waad ogsoon tahaye. Waxa soo socda iman hadhow waad ogsoon tahaye. Uurka waxa ay ku haystaan khalqigu waad ogsoon tahaye. Insaanka iyo dhammaantiis jinkaba waad ogsoon tahaye. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Xaaladahaadkaadiyo waqtiga dunida eedaasha arlada dhulkaaga markii ooba laga waayo afgalsiimo neef qura markaan cidi ka eegaynin indhuu daran markii ay dhacdo omasku qiiqaabo ajabiira goortaan la helin oo aan ku wada gaadho abaaruhu kolkii ay dhacaan aradku naafoobo. Adigoo qulun baan baryada ku oggolaanaaye, adigoo qulun baa baryada la oggolaadaaye. Markaasaad ajiibtaa ducada aad mid taag darane oo aad roob onkoda oo wax tarayo Alla keentaaye axay laga bix goortaasi iyo aafadii timidee. Ilaahayow, ilaa kale ma jiro adiga mooyaane. Aradkiyo samaawaadka iyo uunka u dhexeeya adiga weeba Almelik oo kownka maamule ee ruuxii samada fiiriya barqada qorraxdii oo saaran dib u arag ugu soo noqdaa oonu sii dhugani orodkay dabayluhu socdaan waa umuur kale ee aadanu siduuba eg yahay iyo quruxda saartay alleylkiiyo iftiin maalintoo kaleba sii aadan. Yana waa aqoon culus qofkii aad u fiirsaday ee aayadahaga wada yaab kale yaa la ashqaraaraaye. Alla khaaliq oo kale ma jiro aynigaa dhigaya asal iyo qadiim baa tahay iyo waaxidkaas adaga ee Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Asaa kula midaan jirin Rabbow oo la caabudo wax awoodba kugu gaadhi karaa ma ay ahaadaane, wax awoodba kugu gaadhi karaa oo amar waa beene aslankaba wax la kula siihiba eberba weeyaane. Ifkan iyo adduunyada jirtay ummadaha jooga waxa uuman oo idil adunbow ilaah ba ahe iraadiyo mashiicada ayadee beleedahaye. Wax ikhyaar iyagu yeelan kara maay ahaadaane. Istiqaaso adigu islaamku adkurayaa ee istikfaarta adigaan baryaa oo kuwa addoonihii ashkatada xaqiiqada ah baan ku igmanayaa ee Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Adaa boqor oo keliya oonu baanaaye garashiya aqoontuba aday kugu aroortaaye. Maa bayna alkaafiya wanuun.
Ayaadna koobtaye Allow iga ajiib xaajadan abid ku weydiisto. Asal iyo qadiim baatiyo waaxidkaas adaga Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Wax kasta oo afkugu caayadaran ama ku eedeeya oo asnaamta kula soo simiyo, weliba awtaadda inkira awooddaada iyo amarka aad dhiibtid, mar kastana la ogsada xumaan adiga kaa reeban oo nuqsaan allow aan ku qaban kuwa taagaya, alla aanay waxaasiba wool in qiro xuuri, alla aanay waxaasiba wool oonay qabanaynin ka kor maray xumaan oo dhanoo Eebbe ka ahaadee. Alcaliyu laclaa baad ka tahay kow quruu sameeyey aflagaadadoodaas kirtiyo anafadoodaas ba ifka haddaadan qaban aakhiraad naar xuuri, alla aanay waxaasiba wool oonay qabanaynin ka kor maray xumaan oo dhanoo Eebbe ka ahaadee. Alcaliyu laclaa baad ka tahay kow quruu sameeyey aflagaadadoodaas kirtiyo anafadoodaas ba ifka haddaadan qaban aakhiraad naar ku aabuliye. Ilaahayow, ilaa kale ma jiro adiga mooyaane. Aadkaba waxbaan kugu adkayn kugu adkaysnaane junuudaha samaawaadka iyo aradka weyn jooga adigaaleho ay fushaan amaradaadaasi malaa'igtu waa ciidamada ku adeegaahe. Inaad tahay Ilaahow Rabbiga waan ogsoonahay, cid kale awood sheegato amarli waa beene, aduunbaa umuuraha sahla oo ekay kale ee ammaanaan cid kale loo adkuriyaaba ku ahanay addoommahaaga oo dhami hadduu waday shiraakoobo adigaanu noqonayn waxbaba oo Allah tahaye. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Intii ummada dunyada timee laga ileysiiyey aayadaha markaan eegaya axaadiista bilowgii adduunyada ilaa Aadan iyo Xaawo uunba uun kalaa soo dib maray waa aqoon culuse ilaa aamanuu sidaad dhigtay wax isku aadaane ciidankuna sidii aad u tidhi buu agaasimay. Islaamkuna dhammaantii aduu amar ka qaataaye dembiyada ishraak baa u daran oo insaan galo ee uurkaygana aduunbaa ogsoonaya. Allah boqore, astakfirallah aniyo waalidkeeya baa cadaabin islaamkana allow naarta kulul haba ku sii aadin. Ajiibaha baryadu waa alloo loo addoon yahay ee Ilaahayow, ilaa kale ma jiro adiga mooyaane. Ashahaada mooye wax kale waa loo sahlay oraahdeeda qurabaa ka weyn uunka oo idile waana idlaan ayaamaa yaree noole aaminaye insi iyo jin geeriduba way ololin doontaaye ammaanada nafta ah ee Rabbigu ina ku eegaayo ujeeddaaba layno gasho waa addoonnimo itaal innagoo aan yeelan karin iyo kibir awoodtoonna anaa niyadda isla weynida iyo kor isu eeg eega cid markaa afkaba taagta, cid markaa afkaba taagtabaan wuxuu aastaysnayne ayaan dhow markii ruuxu goo'e iilka lagu tuuro, ayaan dhow markii ruuxu tago ee uu iilka lagu dugo ayuunbuu ogaadaa dembiga uu ifkii falay. Haddaan Eebbe laga yaabin, haddaan Eebbe laga yaabi jirin waa af kala qaaday abuurteenna waxa loo khalqaday lana inoo uumay ee oo uunka laynoogu furay aayada dhigay. Alla ka cabsi weeye xaqoon ku isticmaalaye. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Adduunyadan Ilaahay markuu taagay udubkeeda ahaanshaha bilownimo ilaa Aadan iyo Xaawo ubadkay dhaleen baa tarmoo gaadhay ulufaad asfar iyo caddaan iyo madow noocyo kala ayna Islaam iyo Masiixiyo dar kale sida Israa'iilka ulufaad cawaanan waxba ku isticmaalaynin nooluhu iftiinkay dhammaan ku arsuuqnaadeeni. Agaagna loo kala degiyo Ubada badda oogo iyo soolal arligii la kala qaadayo, dulba meel orodyey, waxaana loo abuurayey waa un addoonnimo eeye inay adeecaan sharciga loo anaasuleeye. Baloogaada taariikhdu waa lama ilaawaane. Ilaahayow, ilaa kale ma jiro adiga mooyaane. Aasaaska iyo diinta aan ku isticmaalayno sidii Abu Hurayre iyo warsheen a'immadii joogtay, ifafaalo badan buu u maray helu khayrkii. Amarkii waxyiga goortii hore uu iclaaminayey in yar oo markaas raacday oo urura mooyaane. Intishaare gaaladu inay nebiga eedsaane, intishaare gaaladu inay nebiga eedsaane, ibtilooyin badan baa ku yimi oo uu saaburay alla diidka, sanam caabudkiiyo amarku jees jeeska, umal iyo dhibaatay kufrigu wada ahaayeene. Waatay alhumiyo xumaan ku oryo tiifeene, abtirsiyo qaar ugu dhowaa Axmed rasuulkeenna ayaa Maxamed ugu sii dara, waana la ogaaye. Adeerkiis Abilahab ayaa aad u xaasiday, Abujahal, Musaylama Kadaab baa inkaartamaya, odaygii Weliid baa ka mida u fanaayaday. Odaygii Weliid baa ka mida u fanaayaday. Adiyaa Bilaal iyo markay ulahdu weynaatay, Allahu akbar, markuu afkii aadu kala waaxay, amar baa dhignaa iyo inay diintu ababtaye. Bal ogaada, taariikhdu waa lama ilaawaane. Ilaahay ow, ilaa kale ma jiro adiga mooyaane. Haddii aan islaamnahay murtidan yaallaa infadina, waa inaad umuuraha sharciga ku isticmaashaane, waa inaad xaqii eebbihiin aad u gudataan. Wixii ummadda nebigii abaan awgan maqashiinay af Soomaali suugaan oon idinku ogaamin. Waxay tahay ujeeddadu inaad aad u garataane, waxay tahay ujeeddadu inaad ku horyo tiiftaane, waxay tahay ujeeddadu inaad ku ambaguurtaane, waxay tahay ujeeddadu inaad ku isticmaashaane. Ilaahay ow, ilaa kale ma jiro adiga mooyaane. Ummadii hore unkan yimi ee khaaliq wada uumay, ambiyaaba loo soo diriyo rusul Ilaahay, waatay adyada suubiyeen miidhan oo adagee markay amarka diideen Rabbigu.